Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo iiba. Waa guri fooqa oo aad u qurux badan, aadna runtii loo qurxiyey, qasri ah. Wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjigaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, qeybta Gantaalaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigani macmiil Masjid Bilaal ayuu jaar la yahay. Waa guri aad runtii u qurux badan, 25 mitir iyo 25 mitir ayuu gurigani ka dhisay oo isku weera. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iideyso. Waa imise dabaq gurigani macmiil? Waxaa weeye waa laba dabaq iyo badh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iideyso. Qiimuhu waa 325,000, waxbaa lagaa daynaya insha Allah. Guri runtii aad u qurux badan weeye. Gudihiisana waynu isla arki doonaa insha Allahu tacala. Dayr ballaadhan ayuu leeyahay. Macmiil, gurigan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Dayrkiisa waa la dhireeyey, waa la qurxiyey. Gurigana waa lix toddoba qol oo hurdo ah, maasha Allah, qol service ah iyo laba fadhi weeye gurigan insha Allahu tacaala, iyo laba madbakh iyo shan suuli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dayr ballaadhanna gurigan uu leeyahay. Macmil, gurigan ka faa'iideyso. Haddii uu ku soo gaadho, like-ta hanaga ilaawin insha Allahu taala, subscribe-ta iyo followda, hadba meeshaad ka daawanaysa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada macmil. Mar walba waxaan ugu talagalay qancintiina iyo insha Allahu tacaala inaan wax fiican oo qurux badan idiin soo gudbino insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysa macmiil. Meel laf ama dhagaxa ayuu gurigani ku yaalaa oo buura. Maasha Allah tabaaraka Allah, saad arkaysaa.